نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, hablaha qolkan maaratay Cibaadullah oo hadda ilaa 400 dad ku dhowey ay online yihiin, iyo walaalaha kale ee nagala socda pageka Diinteenu Waa Nasteexo publica iyo dadka kale ee publica nagaga soo xirmaya. Waa mar kale iyo maanta oo khamiisa, darsigii aan u jeedin jiray walaalaha qolka hadda aan ku jiro iyo publicaba iyo pageka Diinteenu Waa Naseexo. Waa darsigii Wabashir Saabiriin, u bushaarey kuwa sabra, oo aan ku soo qaadan jiray tusaalayaal dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay ama siiyey inay noqdaan kuwa iyagu sabra, oo Ilaahay xaqiisa haddii la imtixaamo oo qadaha Ilaahay ku imtixaamo, Ilaahay qadarka ku imtixaamo, Ilaahay jidhkooda ku imtixaamo xanuunsadaan, Ilaahay cadow ku imtixaamo, Ilaahay caafimaad ku imtixaano, Ilaahay maal iyo xoolo uu siiyey ku imtixaamo, ubad badan oo la siiyey lagu imtixaamo, qaar ubadka Ilaahay u diiday lagu imtixaamo, qaar qurux lagu imtixaamo, qaar foolxumo lagu imtixaamo, qaar qabiil yar lagu imtixaamo, qaar dad badan ay ka dhasheen lagu imtixaamo, qaar midabadooda, qaar caddaan, madow, casaan, yacni lagu waxoo dhami waa imtixaan. Alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay abuuray nolosha iyo geerida, insaanka iyo khalqiga dhammaantoodna ku xukumay inay geeriyoodaan oo noolaadaan. Liyabluwakum, in uu Ilaahay imtixaamo, ayukum kiini. Marka waxay ku dhacaysaa kuwa mukalafiinta ah, yani ayukum kiini axsanu camala, oo ah insigii iyo jinkii intii Ilaahay mukalafiinta ka dhigay ee Ilaahay uu u soo diray ambiyada, xujada lagu oogay, kutubta la siiyey, caqliga iyo heer ay maaratay ku qaangaadhaan oo horteed aan lala xisaabtamin Ilaahay siiyey. Macnaha imtixaankaas oo aynu ku noolahay, oo ama qofku hadhow markuu imtixaanka dhameeyo uu naarta ku aroorayo oo uu noqonayo mid khasaaray, khasaare aan dib loo kabi karin, iyo mid liibaanay, liibaan aan dhibaato ka dambaynin iyo cabsi. Marka labadaas maadaama loo socdo, waxaa lagu jiraana imtixaankaa tahay dadka in laga wacyigeliyo jidka ay marayaan iyo imtixaankaas sidee loogu sabraa, sidee loogu guulaystaa. Waa gebi ahaanba waxaa Ilaahay u soo diray ambiyada iyo malaa'igta iyo maxaan ku dhaha maratay inay dadka baraarujiyaan oo ay wax walba oo ku dhici doono mustaqbalka ay u caddeeyaan. Waxaan maanta tusaale u soo qaadanaynaa inagoo yacni ashkhaas iyo ambiyo iyo saalixiin wax badan ka soo hore tusaalayaal uga soo qaadanay, maraynana risaaladan boggeeda 50aad oo ka kooban 126 bage. Waxaa maanta aan tusaale u soo qaadanaynaa: amaa rasuulunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam faqad tanawacat calayhi sunuufu albalaa wa tacadadat calayhi suwarahu. Rasuulkeennii Maxamed miyaa waxaa noociyo noociyo u qabatay guudkiisa sunuufulbalaa, imtixaanka Ilaahay uu diinta ku baleeyey ee lagu imtixaamay Nebiyullaahi Maxamed si uu darajo weyn u gaadho maba la koobi karaba. Wa tacadadat calayhi suwaruhu, suuradaha ay u soo martay imtixaankaasina noocyo kala duwan iyo wejiyo kala duwan ayay nebiga ugu timi sala allahu calayhi wasalam. Sheekhu wuxuu yidhi: min takdiibi alqowmi iyo wa aadaa'ihim lahu maarata wasabaab iyo washatam iyo walkhanaq ashadiid wa wadci salla juzuur calaa dahrihi wahuwa yusalli. Qowmkiisu way beeniyeen, min takdiibi alqowm way beeniyeen, wa adaahum way dhibeen, gacantay ula tegeen, dhiiggiisa maaragtay madaxay daadiyeen, ilkihiisay jejebiyeen, intaasoo jeer ayay shirqooleen, maaragtay wasabaab way caayeen, wax kastay ku yidhaahdeen, waa saaxir bay ku yidhaahdeen, wax aanay ku odhani ma jirto. Washatam afka iyo adinka iyo gacantaba way ka caayeen, waalkhanaq ashadiid way ceejiyeen ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey oo uu indhaha maaratay cirka ka rogay oo ay maaratay damceen inay oxygeenta u diidaanoo sidaa ku dhinto.
Wa wadci salla, waxay saareen geela madheertiisa, aljuzuur, salla juzuur calaa dahrihi. Intay yani mushrikiin dhowr iyo toban isu yimaadeen ayay yidhahdeen, maanta yaa madheerta geela reer Bani Fulaan la imanaya oo isagoo sujuudsan si aynu maaragtay aynu yani humiliation ugu samayno o u dulayno, yaa dhabarkiisa ka saaraya calaa dahrihi. Marka maaratay idin bacatha ashqaaha, kii ugu shaqisanaa maaratay Cuqbata ibnu Mucayad ayaa intuu soo qaaday madheertii dhakada nebiga ka saaray, isagoo Ilaahay maaratay u sujuudsan oo wejigiisa dhulka ku haya calaa dahrihi wahuwa yusalli, rasuulka tukanaya sala alla alay slam markuu foorsaday. Macnaha maaha wax yacnihii nebiga waxyaabaha lasoo mariyey iyo dhibaatooyinka loogu geystay xaqa wax lasoo koobi kara mahayn. Wa mucaadaati cadadin min aqribaa'ihi, nebiga kuwii qaraabada la ahaa ee la dhashay ayaa xaqa ku colaadiyey. Lahu ka camihi Abulahab, ka camihi Abilahab, aabihii yani kii la dhashay isku aabadii iskooyada ahaayeen ee la odhan jiray Cabdilcuza Abilahab ayaa nebiga colaadiyey. Addaaqi, daaqigii yacnihii mushriga ahaa, albaaqi ee baqyiga iyo xadgudubka badnaa. Muxuu ku sameeyey? Xataa wiilashiisii laba wiil u dhalay oo qabay laba gabdhood oo Nebi Maxamed dhalay sala alla alay slam, wuxuu ku qasbay labadii wiilba inay gabdhihii furaan, iyagoo lasoo furay diinta Nebi Maxamed dartii iyo xaqa uu Ilaahay ugu yeedhayo ayay ugu yimaadeen gurigiisii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wa calaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka bulsho ahaan ayaa dhibaato loogu geystay, bulsho ahaan baa dhibaato loogu geystay. Waa maqasheen islaantii uu qabay ee Abu Sufyaan ay walaala ahaayeen ee Umu Jamiil inay nebiga dhibi jirtay oo ay xaabad soo guri jirtay oo Qur-aan kusoo degay, tabbat yadaa Abilahabin, waxaa hoogay gacmihii Abilahab, wa tabba, waaba hoogeenoo naartuu ku jira, wa tab maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, maalkiisii iyo xooluhu iyo wiilashiisii Nebi Maxamed gabdhihiisa furay iyo waxaasoo dhami waxba kama tarin. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran, daar buu geli doonaa baa layidhi, naar buu geli doonaa daata lahab, sidiisoo kale u huraysa, waayo nin cad buu ahaa, naar yacni Ilaahay caddeeyey oo kulul buu geli doonaa daata lahab. Wa imra'atuhu, xaaskiisuna way geli doontaa, islaanta Umujabil la odhan jiray, xamaalat alxadab, ay acni waxaan u jeedaa tii xaaba gurka badmidu Ilahay yihi subxana wa tacaala, ee qodaxda iyo dhibaatada guriga horta nebi guriga maaratay nebiga hortiisa ku daadin jirtay si nebigu u heermo oo dhibaata u gaadho oo dhiiggiisa u daato. Bal ee markii nebiga Qur-aankan uu soo degay intay dhagax soo qaaatay bay tiri nebiga soo dil. Markaasaa waxaa arkay rasuulka iyo maaratay Abubakar wada fadhiya baa rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yihi Abubakar, waxaa soo socota islaantii maaratay Arwa bintu Umaya oo Abu Sufyaan ay walaala ahaayeen oo Abulahab oo aayada ku ahayd oo adeerkaa qabay baa soo socota, iyadoo dhagax fihri weyn sidata, dhagax weyn sidata oo doonaysa leh mee ninkiina caayay Nebi Maxamed, leanna waxay maqashay Qur-aankan suuraddan soo degtay ninkeeda iyo iyada magaceeda lagu sheegay. Markaasaa wuxuu rasuulku ku yidhi Abu Sufyaan, wuxuu ku yidhi Abubakar, Ilaahay baa iga indhaheeda iga qaban doona oo iba arki mayso, waayo maaragtay aayay u ahayd xidhiidhkii waalidnimo nebigu mid ka baxaya ma ahayn, miduu la diriri karo oo iska difaaci karana maaha, waa qof dumar ah. Marka Ilaahay buu weydiistay inuu indhaheedaba qabto. Marka markay dul timi ayay Abubakar oo quray arkaysaa, nebigina uu la fadhiyaa, Ilaahay baa ka qariyey. Markaasaa waxay tidhi, yaa Abaabakar, maaratay mee saaxiibka, innahu maaratay hajaani, wuuna caayay annaga iyo maaratay odaygayga iyo reerkayage, mee bay tidhi, wallaahi haddaan heli lahaa dhagaxaas baan ku bashaaqin lahaa. Markaasaa iyadii baa cayday nebigii oo waxay tidhi, mudamaman maaratay abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna, mid la caayay bay tidhi. Markaasaa mid la caayay nebigu wuxuu yidhi, ma aragtaa Ilaahay carabkeeda siduu iiga iilay, anigu Maxamed baanahay, iyana waxay caayaysaa mid la caayay, ka la caayay aniga maahay, waa Ibliis buuhi, Ibliis bay caayaysaa iyo dadka xunxun, anigu Maxamed baanahay, kii la mahadiyey ayaanahay buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Lidaalika Ilaahay xataa inay magaciisa xataa gabayga soo geliso Ilaahay baa carabkeedii ka celiyey. Ha oo maxaan ku dhaha, marka waxay tidhi mudamaman maaratay kii la caayay maaha Nebi Maxamed sal ly slam. Ha mudamaman maaratay abayna, waan diidnay, kii la caayay waan diidnay, wa amrahu casayna, amarkiisa waan caasinay, wa diinahu qalaynaa, diintiisana waan la colaatanay bay tiri. Warkaasay iska laabatay. Marka yacnihii sida loo dhibay ee ehelkiisa ay u dhibeen, ee Qurayshi u dhibtay, ee reer Bani Makhsuum u dhimeen, ee reer Bani Nowfal oo ay reer maxaan ku dhahdaa maaratay maxaan ku dhahdaa ay nebiga ilmaadeer saddexaad ahaayeen, ilaa afar qolay ahaayeenoo Reer Bani Haashim iyo reer Banu Nowfal iyo reer Bani Cabdishamsi iyo reer Banu Mudalib, afartaasi ilma Cabdimanaaf bay ahayn. Nebigu wuxuu ahaa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim ibnu maarata Cabdimunaaf. Marka reer Cabdimunaaf baa laba kala noqday, yacni reerawowgii oo Haashim Cabdimunaaf iyo maratay Mutalib Cabdimunaaf way istaageereen oo nebigay taageereen si guudba, xataa kuwoodii gaalada ahaa si aan nebiga loo dilin. Ama reer Cabdishams Cabdimunaaf iyo reer maaratay Nowfal Cabdimunaaf waxay raaceen gaaladii kale iyo Qurayshtii. Nebiga xataa maaratay waxay wax kasta oo ay sameeyeen, wax kasta oo nebiga ay doonayaan inay yacni lagu dilo ama nebiga maaratay lagu dhibo, way la iman jireen. Waa sababta ahlu beytka dadka aan sekada ku bixin Ilaahay uga yeelay reer maaratay Banu Mudalib iyo reer Banu Haashim oo nebiga difaacay xataa waqtigii jaahiliga. Ama reer Banu Nowfal iyo reer Banu Cabdishamsi afartoodu waa walaalo, iska odaybaa dhalay, labada lagama dhigin dadkii ahlu beytka rasuulka sekadu aanay ku baxaynin, leanna nebigii bay la collaytameen ilaa dadku soo islaamay oo si caama dadka ay ula islaameen. Maaratay nebigii umay hiilin sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ehelkiisii baa sidaa loola coloobay. Wa mucaadaatin ayaa nebiga loo geystay oo maxaan ku dhahdaa cadadin tira u saaxiiba oo min aqribaa'ihi tolkiya baa dhibaato u geystay lahu maaratay ka camihi Abilahab adaaqi albaaqi wa xisaarahu. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka loo geystay xisaarkii iyo godoonkii lagu riday nebiga fii shicbi Abi Taalib, meeshii goofkii Abidaalib deganaa baa reer Bani Haashim oo dhan inta la geliyey intii nebiga maaratay taageertay ee nebiga usoo dhiib weyday gaaladu siday u dilaan baa maaratay ayaa waxaa lagu godoomiyey maca asxaabihi, isagii asxaabtiisii, xataa maaratay akala alwaraqa alshajar, ilaa reer Bani Haashim intii nebiga ku hadhay iyo asxaabada nebigu intii la joogtay, intii ka hijirootay mooyaane, ee meelaha macnaa qaxoontiga aaday mooyaane, ay maaratay cuneen ashajara dhirtii. Wa xataa ina axadahum ilaa iyo abay xaaladdu gaadhay mid iyaga ka midii layadacu uu isiraa markuu yani musqusha galoo soo xaajood, layadacu uu dhigaayay kamaa tadacu shaatu, neefka adhihii wuxuu dhigo oo bacaran, yacni bahasha loo yaqaano bacriga ama saalada nebiguu saalin jiray iyo saxaabadu, leanna calooshooda cunto may cuni jireen, dhirtay cuni jireen. Waa kow. Huma muxaawalaat alqatl, nebiga intaa soo jeer bay isku dileen inay dilaan. Nebigu markuu hijroonayay sal ly slam ee layidhi Madiina u hijrood, habeenkaa Daaru Nadwa ayay Quraysh oo dham isugu timi. Markaasay shir ku qabsadeen in rasuulka laga takhalluso sala alla alay slam. Ibliis oo oday Najid iska soo dhigay inuu reer Najid yahay ayaa soo fadhiistay oo la yidhi ninkan waayo masaa la yidhi Ibliis oo nin weyn oo qurux badan oo haybad leh baa qof iska soo dhigay. Markaasuu waa reer Najida baan ahayoo arrinkiinan baan doonaya inaan kala qayb galo iyo maaratay umuurtiina ninkani kala geeyey. Marka mar kasta oo war lasoo jeediyo warkuu isleeyahay Nebi Maxamed dhibaato weyn uguma sugnaa, maya maya buuha, kaasi raya fiican maaha. Waxaa lasoo jeediyey aan xidhno, war suuragal maaha buuri. Nimankii taageersanaaba intay u yimaadaan jeelka intay ka saaraan buu hadhow idin qabsanaya, maya suurtagal maaha. Waxay dhahdeen aan mustaafirino, waaba intuu doonaya buuri, haddaa mustaafirisaan adduunkaba isagoo wata buu idin qabsanaya. Markaasay dhahdeen aan dillo. Abujahal baa soo jeediyey. Markaasaa buu yihi maaratay alamru maa qaala maaratay ninkani arrinka muhimka waxa weeyaan Ibliis baa odhanaya odaygaa Abujahal warka uu soo jeediyey baa warkii saxa dila buuri. 40 wiil oo Quraysha ayaa 40 reer oo Quraysha yidhaaheen aan iska soo saaro 40 seefoodoo afweyn aan u dhiibno, hal mar ha ku wada dhuftaan. Reer Bani Haashimna 40 qoysoo reer Quraysha lama diriri karaan, magtay naga qaadan, warkiisuna halkaasuu ku dhammaan. Markii go-aankaa la gaaray ee 40kii wiil habeenkii lasoo saaray ee loogu talagalay gurigiisii meeshuu seexan jiray in lagu dilo baa Ilaahay waxyooday. Markaasuu nebigu baxay sal lla ly slam. Wuu baxay habeenkii iyagoo hareeraha ka xiga buu intuu ciid yar maaratay dhakada kaga shuba uu Ilaahay maaratay wardigiisa iyo Ilaahay maaratay ilaalintiisa u akhristay buu ka tallaabsaday. Subaxii bay barqadii kaceen, Cali bni Abi Taalib waa meeshii jifa oo uu wadaayacii kaga tegey iyo alaabtu dadka u hayay siduu uga wasaco. Macnaha khatar baa la geliyey sala allahu alay wasalam. Intaasoo jeer bay is yidhahdeen nebiga dila, muxaawalaat alqatl. Waxay markuu Madiine tegey, yani markuu isiri jidka mar, yani oo waxaa maaratay isaga iyo Abubakarba mid walba waxaa la yidhi ninka keena madaxooda boqol boqol halaad baa ayaa la bixinaya. Suraaqa ibnu Malik baynu arki doonaayo intuu ka daba tegay Aljucshumi oo intuu fahmay isagoo tolkii la fadhiya inta niman soo sheegeen dad meel maraya buu fahmay inay yihiin Nebi Maxamed iyo Abubakar oo gurigiisii galay sida seexaankii sunan ku sugan. Islaantiisii buu yihi faraska ii diyaari. Faraskii baa meel loo geeyey, wuxuu qaatay warankiisii, Hoostuu ka baxay, faraskiisiibuu dabeedna fuulay. Rasuulka iyo Abubakar iyo Cabdillahi bnu Ruqiid, nin mushriga oo dalmaryo u ahaa, ayuu isiri gaar. Dabadeedna markastuu israahdo gaar, faraskiisabaa Ilaahay labada lugoodee hore ayaa waxay dhulkay galaan ciidda. Markaasuu gartay inaanu wax xujaa ku lahayn. Waar ii duceeye buuhi, Ilaahay hayga soo saaree. Markaasay u duceeyeen. Haddana wuu isku dayey mar labaad. Haddan markuu arkay inaanu xaajo ku lahayn buu rasuulku yidhi: war miyaana doonahayn Kisra ninka la yidhaahdo oo Furus haystay waxa dharka uu xidho Suraaqo inaad xidhato, taasaan kugu ballan qaadaya wui, iska noqo. Tii iyadoo loogu ballan qaaday, bal ka warran nin tahriibaya oo cadowgii doonaya inay gacanta ku qabtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax mustaqbalka imanaya ku ballan qaadaya, ila Ilahay waa waxyoonaya, guushana Ilahay baa iskale. Ilahay baa yidhi: innaa lanansuru rusulana, annaga ayaa u gargaarayna kuwa rusushayada iyo kuwa u gargaaray ee macooda ah. Haddaba alfursa, wallahu qaalibun calaa amri. Amarka Ilaahay markuu fulinayo, inagu meelaynu u aragno in dhibaata ka sigan tahay baa dheeftii iyo guushii Ilaahay uu ka keenaya subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Suraaqa iyadoo loogu bushaareeyey buu laabtay, isagoo nebigiis lahaa soo dil oo geela labadaa 100 ee halaad midba Abubakar madaxooda aad ka qaadatid. Allahu akbar. Marka uu yimi Madiina, waynu arki doonaa, nimankii Yuhuudda ahaa waxay siranayaan dila, oo reer Banu Nadiir nebiga oo la shiraya bay nin guriga dhakada ka saareen, dhagax madaxa kaga dhufta. Reer Bani Qurayda saasoo kale, qaswatulaxzaab waa kuwii nebiga si loo dilo loo dhabar jabiyo yani heshiiskii kaga baxay. Nebigu markuu Khaybara tegey, nimankii reer Bani Khaybara waa kuwii neefka adhiya sumaysan ee maaratay hilibkii sunta u soo mariyey siri nebiga ka takhallusa, sala allahu calayhi wa cala alihi wasaxbi wasalam. Marka wax kasta oo aanay nebiga u geysanin ma jirto. Wadard inay eryaan, walibcaad inay Maka ka fogeeyaan, kamaa qaala tacala, Ilaahay uu yidhi markii ay ugu shirayeen Daaru Nadwa: waid yumkuru bika aladiina kafaruu. Xus baa layihi nabiyullaahi Maxamedow waqti ay kuu maleegayeen dhagar. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay dhagar bay kuu maleegayeen. Oo dhagartaasi maxay ahayd? Maxay ka fikirayeen? Liyuthbituuka, in ay ku xidhaan, aw yaqtuluuka, inay ku dilaan, aw yukhrijuuka, inay ku masaafuriyaan. Wayamkuruuna, dhagar bay maleegayeen. Wayamkuru llahu, Ilaahay baa dhagar u maleegayay. Wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay inta dhagarta maleegtay isagaa u khayr badan, leanna dhagarta Ilahay waa cadaalad. Qofka xumaanta sameeya buu Ilaahay intuu ka maaratay, intuu yani ka aargoosto buu abaalkiisa mariyaa. Taasina Ilaahay ammaan bay ku tahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu shadiid lmixaal, Ilaahay maaratay waa miday adag tahay, yani maratay shadiid lmixaal. Allahu akbar. Maratay wallahu casiizun dun intiqaam. Ilaahay aargoosigiisu waa mid uu aad iyo aad u adag yahay oo aargoosi saaxiiba. Uma hijratahu sala allahu alay slam, waxyaabaha rasuulku u sabray waxaa ka mid ah inuu hijrooday, wa firaaqahu libalad illah, inuu dhulku ku dhashay ee xuduntiisu ku aasnayd ee uu jeclaa inuu ka hijroodo. Dhulkaaga inaad ka hijirto ciyaar maha. Weliba dhulkani maaha beledkiisoo qodhe, waa libeled illaahi, Ilaahay beledkiisii alxaraam xurmada lahaa, waa meesha boqcadda adduunka Ilahay ugu jecel yahay ee ugu khayrka badan. Tilka albalda alatii hiya axabu albilaadi ila Allah, dhulka Ilaahay ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Waa kow, wa axabu albilaadi ilayh, dhulka rasuulka ugu jecelyay bay ka mid tahay sal ly slam. Maaratay wa caynaahu tadrifaan, labadiisa indhood rasuulka way ilmeynayeen markuu ka hijroonayay Maka. Fadlan can mufaaraqati ahl, iskabadaa rasuulku dareenka uu qabay ee ehelkiisii iyo walkhilaan asxaabtiisii, kullu dalika uu ka maratay hijroonayay. Kullu dalika aliimaanuhu, muxuu hijroonayaa? Waxaa ugu dul qaadanaya iyo dhibta ah iimaanuhu biraxiimi araxmaan, rumaynta uu rumeeyey Ilaaha raxiimka ee raxmaanka ayuu cid walba ka doorbiday. Cid walba wuxuu ka doorbiday Ilahay waxay raaligelinaya. Lidaalika raaligelinta Ilaahay baa wax walba ka mudan. Walaa yakhruju haakada aaminan maaratay mutma'ina, waa koy. Walaa yakhruju haakada, waayahay, walaa yakhruju haakada aaminan mudma'ina, ma baxayo sidaa isagoo aamin ah oo mudma'ina. Wayarsadu lahu alkufaaru, oo ay u gelayaan dariiqa lahu alkufaaru kulu lmarsad, wayacduuna oo ay ku maratay wayacuduuna, ay u diyaar garanayaan gaaladu aljawaa-isa, inay xoolo bixiyaan cidda Nebi Maxamed keenta, ha inay maxta walminaxa iyo deeq inay siin doonaan ciddii Nebi Maxamed soo dishay keenta. Ha arrintaasi liman ataa bihi, ciddii keenta Nebi Maxamed bihi xayan aw maaratay xayan isagoo nool, ow meyita isagoo geeriyooday. Allahu akbar. Waxaa la yidhi walaa yakhruju haakada aaminan mutma'ina Wayarsadu lahu lkufaaru kulu marsad wayacuduuna aljawaa'isa walminax liman ataa bihi xayan wa mayta. Huma yaأti almadiina, rasuulku madiinuu imanayaa sala allahu aleyh wasalam, wayamkuthu fiiha maa shaa Allah, ilaahay intuu doono ayuu nagaanayaa an yamkutha, oo fa yubtalaa, waxaa lagu imtixaamayaa biahli nifaaq, nimankii munaafiqiinta noqday iyagoo muslim ah oo Nebi Maxamed waanu rumaynay bay haddana urka gaala yihiin. Imtixaan ka weyne ma jirto, waayo gaalka dibadda kaaga baxsan waad iska difaaci kartaa, waad iska ogaan kartaa, waad iska ilaalin kartaa, laakiin gaal maryahaagii kula gashan oo garhkii kula leh, masaajidkii kugula jira, bulshadii kula maamulayo, wax walba gacanta waxaad ku haysaba gacanta kugula haya, oo haddana gaal ah oo boqonta ku goynaya oo ku dabamartaynaya. Fa yubtalaa biahli nifaaq wa biacraabin, nimankii reebaadiyaha jaahiliinta baa lagu imtixaamay, qilaadin shudaad iljufaat, nimankii adadka ee jufaadaha, ila reebaadiyuhu waa dad adag oon xadaarad lahayn oo hoggaanka u hoggaansamin oo maaratay neceb maamulka iyo shareecada soo degaysa, waayo ninka nin waliba wuxuu doonayaa wuxuu doonay inuu sameeyo. Kamaa maaratay kamaa yubtalaa biahli lkitaabi, waxaa lagu imtixaamay rasuulka Madiine markuu tegey nimankii yahuud ahaa, khaasat alyahuud, oo fa yakiiduuna lahu kayda. Mushrikiintii waxay ku odhanayaan idinka ayaa ka khayr badan, diinta uu wataa waxba kama jiraan. Mushrikiintuna ahlukitaabkay dhegeysanayaan oo hore kitaabu haystay nebiga sala allah alay slam, iyana dhagar bay u maleegayeen. Wayata'aamaruuna calayhi ta'aamura, waxay yani maamulayeen maamulid in nebiga laga takhaluso. Wayascawna fii qatlihi, inay dilaan bay u saciyayeen yuhuuddu, maratan bimuxaawalati ilqaa'i sakhr, mar reer Bani Nadiir waa kuwii dabcayna dhagax madax ka dhuftaan calaa ra'sihi. Wa kaana dalika min asbaabi qaswatu Bani Nadiir, in reer Bani Nadiir laga raro magaalada Madiina, oo yacnihii maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala gebi ahaanba uu ka dabargooyo. Sababtaasaa keentay markii nebiga islaaheen dila. Wa maratan biwadci summin lahu, marna sunbay waxay ugu shubeen fi shaati almasmuuma, neefkii adhiga ahaa ee lasoo sumeeyey ee hilibkiisa ay keeneen reer Khaybara. Wa maratan bisixrihi, nebiga yahuudda way sixirtay. Waa maqasheen nin laodhan jiray Lubayd ibnu Acsam oo akhu maaratay yahuud, maaratay ninkii yahuudda ahaa ama la xilfiga ahaa, inuu nebiga Madiine intuu ku sixray ceelkii Bi'ru Darwaana guntiisa inuu 11 guntinood oo ka samaysnaa timaha rasuulka iyo bahasha maaratay shanlada ilkaheeda oo lasoo jejebiyey iyo ubax iyo walxo lagu soo akriyo sixir ah intuu isku guntay in ceelka guntiisa la dhigay, oo nebigu 6 bilood sixranaa oo reerihiisa xataa aanu jimaaci jirin oo xaasaskiisii uu ka fogaaday, ilaa nebiga waa la sixray sala allahu calayhi. Yaa sixray? Lubayd ibnu Acsam. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ilaa Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq, 11kii guntunada sixirka lagu furay oo nebiga la fardaamiyey. Oo markii la yidhi nebi allow, markii la ogaaday sixirkoodii iyo Lubayd ibnu Acsam iyo wixii uu sameeyey, layidhi miyaad ka aargoosanayn? Oo rasuulkuu diido u yidhi ummadda dooni maayo inaan shar ku furo mar haddii aniga Ilaahay caafiyey. Rasuulku saasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa maraatin wa maraatin fadlan camaa maaratay iska daa, marar badan ayaa nebiga dhibaato loo geystay oo uu ku sabray. Iska dhaaf fadlan camaa yadcanu bihi adaacinuuna fiih, waxyaabahay ku dacniyayaan iyo qur-aanka siduu inoogu sheegay nebiga cayday caayi jireen iyo wax kastoo ay ku odhan jireen iyada iskaba dhaafa. Aladiina kuwii yalmizuunahu ku caayayay fi sadaqaati, sadaqooyinka iyo siyaasadda uu ummadda ku hogaaminayo. Aladiina yatahimuunahu fii cadaalatihi, khawaarijtii kuwii maaratay cadaaladda nebiga tuhmay ee yidhi nebiguba caadil maaha. Wayaquuluuna qaa'ilahum, mid iyaga ka mid ah wuxuu odhanayaa icdil yaa Muxamed, nebi Maxamed oo cadaalad samee, fa innaka laa tacdil, cadaaladda ma taqaanide. Nebigii sala allah alay slam maaratay markaasaa nebiga indhuu gududanayaan odhanaya war miyaa waalan tihiin? War haddii anigu aan cadaalad samayn waayey yaa cadaalad samaynaya? War Ilaaha samada jira ee carshigiisa ka sarreeya baa kownka oo dhan iyo waxyigiisa igu aaminay, war miydaan adduunya igu aaminayn? Allahu akbar. Rasuulkaas sidaa odhanaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa sayakhruju min di'di'i haada, ninkan le nebi Maxamed oo cadaalad samee, waxaa cidhibtiisa kasoo bixi doona qoomam dhallinyaro ah xudathaau thin, da-doodu ay yar tahay, sufahaau lcaqli, caqligoodu uu gaaban yahay. Haddaba lu fiirso, oo yamraquuna min addiin, diinta waxay uga siiban doonaan kamaa yamraqu sahmu, kamaa maaratay kamaa yamraqu sahmu maaratay min aramya, sida leebka xoogga badan leh ee afkiisa gamuunka lagu xidhay uu uga dhex duso bahasha lagu ganay ee ugaadha ah. Hal tarawna, miyaa ku aragtaa naslahu, gamuunkaas caaradiisa, wax farthi oo uus ama dhiiga? Leanna xoogga xabaddu kaga baxdo ugaadha Oo kale ayay maaragtay diinta uga dhex baxayaan, oo aan xataa wax duxi ku hadhayn, diinta waxba kaga hadhi maayaan baa la yidhi. Khawaarijta waa kuwa maanta ina laynaya ee kule dadku way gaaloobeen, Allahu akbar, ee masaajidda ku dilaya, ee iyagu aan gaaloobin, iyagu dhiigga muslimiinta badsanayaan, banaysanayaan, kuma gaaloobaan, diin xumada kuma gaaloobaan, waxay samaynayaan ee maaragtay aan diin shaqo ku lahayn ee yacnihii fariimaha khaldan u diraya adduun weynaha, iyagu waxaasoo dhan dembi ku geli maayaan. Laakiin leanna waxay aaminsan yihin iyaga mooya cid kalena inay cadaalad samayn. Waa sinfiguu rasuulku sheegay ee uu yidhi waxay maaratay rasuulka ku leh cadaalad samee, leanna maamulkan guud ee ummadda la maamulayo ee masaalixdooda guud laga fikirayo, ashkhaasta masaalixdooda khaaskaa laga yaabo in laga tegey si masaalixda guud loo xaqiijiyo, ayaa iyagu waxay u arkaan in nebiga cadaaladdii ka tegey. Iyana maanta tii bay u arkaanoo nin baxsanayo oo la eryanayo oo criminala bay difaacayaan, muslimkii iyo khalqigii o dhanna way gumaadayaan. Wiil yar oo maxaan ku dhahay intaasoo qof dilay bay odhanayaan waa mujaahid, ayaan la taabanin. Muslimiintii oo dhanna dabarkooday goynayaan. Marka nin criminala inaan dembigii lagu oginna way ku difaacayaan, ummaddii dhammaydna criminals bay ka dhigeen. Oo shareecadii maanta dadku waxaa diinteennii looga tegay loo caayaya, yani waa ceebtay samaynayaan. Aad arkayso iyagoo dad ajinabi iyo dad masaakiina oo tahriibaya, iyagoo qoorta ka guraya, iyagoo qof gowracaya, iyagoo dhiiggii daadinaya, iyagoo TV-gii soo gelinaya. Gaaladii baa ka yaabtay, Google baa kolba ka saaraya clipkay soo geliyaan oo iyagoo qof gowracaya oo qaylinaya oo muslimiintii iyo diintii caybanaya. Rasuulku wuxuu yidhi xataa sharciga islaamka haddii qof la xukumo oo dilba lagu xukumay, illa qof waa la dili karaaye, ama uu diinta ka baxay ama uu dadkii laayey, xataa marka la dilayo rasuulku wuxuu yihi fa idaa qataltum, haddaa qofka dilaysaan oo xukunkii dilkaa lagu xukumo oo sharcigu uu ku xukumo, fa axsinu lqitla, dilka hagaajiya baa layidhi. Laakiin dilka fadeexad u dila oo seefa soo qaata oo mudiya soo qaata oo dadka gowrgowraca oo dadka yacni qalbi adayg iyo iimaan darro iyo diin la-aan ilaahay ugu dhawaada oo dadka diinta ka fogeeya, maaratay waxaasi diin maaha. Nebi Maxamed kuwaasaa dhibay sala allahu calayhi waala slam, inana wayna dhibayaan. Wayaquulu alaakharu, mid kalea nebiga wuxuu ku leeyahay lain rajacna, haddaan u laabanno, ila almadiinati, Madiina, waa munaafiqiintii, layukhrijanna, wuu ka saari oo wuu ka saari, alacazu, ka ciziga badan leh, minhaa, magaalada Madiina wuxuu ka saari. Waa munaafiqi Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa le anigaa cizi Madiine ku leh, aladal, ka dulligaabuu ka saari. Nebi Maxamed buu jeedaa, lacnatullaahi calayhi, isagaa dulliya. Suuratu lmunaafiquun. Fadlan can itacni fii ahli beytihi, rasuulka ahli beytkiisii bay dacniyeen, markaasuu ku sabray, kamaa xadasa min asxaabi alifk, maaratay sida suuratu Nuur aynu xalay iyo habeen hore iyo ka soo akrinay, asxaabu lifk al maaratay ha al maxaan ku dhaha maaratay al maxaan ku dhaha maaratay mutafik, ee been abuurka badnaa, nimankii asxaabulifkiga la odhan jiray ee been abuurka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii inooga warramay ee la yidhi kuwaasi waa koox idinka idinka mida oo dembi iyo dulmi maaragtay la yimi. Laa taxsabuuhu maaratay shara, shar idinmaha baa layidhi, bal huwa khayrun lakum. Inay idinku been abuurtaan oo Caaisha iyo guriga rasuulka ay been ka faafiyaan oo yidhahdaan Caashaa sinaysatay oo guriga rasuulka waa lagu sinaystaa, oo xumaanta noocaasa inay idinkula soo duuleen nimanka munaafiqiinta ahi, waxa weeyaan oo guriga nebiga iyo sharafta nebiga si aan diinta looga qaadan inay ka takhallusaan, waa wax yacnihii laga soo gaadhay. Miyaad maanta filaysaa miidiyaha reer galbeedku in islaamka ammaano? Ma ammaanayaan. Nebi Maxamed bay ammaani lahaayeen sala allahu alay slam. Nebi Maxamed bay ku yidhahdeen zawjadiisii Caaisha iyo saalixiintii waxa weeyaan maaratay ayay xumaan u nisbeeyeen, ayay xumaan u nisbeeyeen. Marka maanta maxaad ka eegaysaa innaga? Ma waxaad ka eegaysaa khayr? Ha ka eegin. Qofku maaragtay qofkaan waxba ogeyn baa taa maaratay ka eegaya. Never, khayr laga eegi maayo, leanna horay maxaan ku dhahdaa maaragtay munaafiqiintu waxaanu soo sameeyeen, nebiguna ugu sabray sala allah alay slam. Maxaa la doonayaa marka? Inagu inaynu fahanno wixii nebiga soo maray sala allah alay slam, wixii Abubakar soo maray, wixii Cumar soo maray, wixii Cuthmaan soo maray, wixii Cali soo maray, wixii dadka saalixiintaa soo maray. Qof kasta oo Ilaahay kelmadiisa iyo dariiqiisa mara, dhib khaasa iyo dhib caama iyo dhibta gaalada iyo dhibta munaafiqiinta iyo dhibta muslimiinta jaahiliinta, intuba way la kulmayaan. Marka maxaa la doonaya? Wabashiri saabiriin, yani waxaa loo bishaareynaya kuwa Ilaahay dartii u safra oo diinta ku adkaysta. Dadku markay diinta ka yaacaan ee diintu ay dab iyo naar aan la haysan karin noqoto, kuwa iyagu diinta haysta ee ku yurursada Qaabidi jamrati min annaar, sidii Nebi Maxamed uu dabka u haystay ilaa Ilaahay guushii uu ku gaadhay oo uu jannada galay oo maanta uu yahay rasuulka maaratay loogu rumaynta badan yahay ee adduunka 1.5 billion maaratay qof ay, maxaan ku dhahdaa, rumaysan yihiin rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qofka noocaas oo kale ah ayuunbaa liibaanaya, walaalayaal. Marka maxaynu u akhriyaynaa duruustan? Maxaynu rasuulka siiradiisi iyo taarikhdiisii wuxuu xaqa usoo maray aynu u sheegaynaa iyo saxaabadii ka dambeysay inaynu fahanno diintan inay tahay diin laysku imtixaamayo ee aanay ahayn anihii maaratay silcada Ilaahay iyo jannada Ilaahay inaanay wax jaban inaan ahayn inaa fahanto ayaa loo baahan yahay oo aynu maaratay arrintaa aqoonsano. Marka nebiga saas oo kale ayaa been looga sameeyey sala allahu alay wasalam, saas oo kale ayaa ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo qoyskiisii maaratay xumaan loogu nisbeeyey si aan nebiga sala allahu alay wasalam dadka maaratay aanay xaqa uga qaadan, si aan nebiga aan xaqa looga qaadan. Marka maxaa muhima? In aynu diinta u adkaysano, diinta inaynu u adkaysano. Wixii diinta lala soo maray inaad fahanto, inaad diinta fahanto wixii lala soo maray ayaa muhima. Sababtaasaynu maaratay u akhriyaynaa waxaanu duruusa maaratay aynu taariikhda dib ugu laabanaynaa, ambiyadii maalinba mid qaadanaynaa, saalixiintii maalinba mid qaadanayna, dumarkii saalixaadkaa midba maalin qaadanayna. Marka taasaa walaalayaal muhima inaan saa u fahno. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeye. Taasaa aad iyo aad shay muhim u ah. Saas baa maaratay muhim ahoo aan doonaynaa inaan fahno oo aynu maaratay diinta u adkaysano. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxyaabaha imtixaanada soo maray waxaa ka mid ah kullu haadihi buu rasuulku leeyahay sal kul sheekh wuxuu leeyahay kullu haadihi maaratay adaafata, kullu haadihi idaafata ilaa ma maaratay ilaa ma khaadahu min alxuruubi iyo wamaa qazahu min alqazawaat. Waxaan o dhan waxaynu maaratay u idaafayn karraa, ku dari karraa dagaaladii nebiga laga hor yimi iyo duulaanadii nebigu uu dabaashay oo fa yushaju ra'suhu, madaxiisa ay ku jeexjeexeen. Ila nebiga maaratay madaxiisa iyo lafihiisa ayay maaratay seef la dhaceen ninkii la odhan jiray Cabdillahi ibnu Qami ah ee mushriga ahaa maaratay. Wa tuksaru rubaaciyatahu, ilkihiisa rasuulka lagu burburiyey sal ly slam maaratay. Wayafqadu maaratay wayafqidu camahu alcasiiz, adeeradii kuwa ugu jeclaabay ku dileen oy ku googooyeen maaratay calayhi Xamzata, Xamza Cabdimutalib, imaamu shuhadaa, imaamkii shahiidka ayaa jidhkiisa la googooyey oo isaga maaratay isagoo nebiga difaacaya maaratay. Wa yaraahu Xamza wuxuu ahaa axadka ugu casiisan rasuulka ee ugu jeclaa sal ly slam. Bal Xamza wuxuu ku islaamay rasuulka isagoo Abujahal iyo markay madheerta saareen oo ay nebiga caayeen oo ay dhibaatada u geysteen ayaa isagoo ka yimi ugaadhsi oo Maka soo gelaya ayaa lagu yihi: "Maanta Abujahal wiilkii walaalkaa dhalay si allaala soo doonaabuu ka yeelay." Markaasuu u yimi Abujahal oo maaratay dhex fadhiya gole maaratay oo ka faanaya. Markaasuu baashii qaansadiisii uu ku ugaadhsiga tegey ayuu madaxii soo bidaar lahaa ayuu madaxa kala dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Miyaad cayday?" buu yihi, "walaalkay wiilkiisii anigoo nool miyaad ii dhaaftay? Wa ana calaa diini, anigoo anigu diintiisaba taageersan oo diintiisa ku jira." Halkaasuu ku islaamay Xamza radia allahu canhu ardaah. Asaduhu buu ahaa, asadkii Ilaahay, asadullahi buu ahaa maaratay, wa asadu rasuulihi, libaaxii difaac jira rasuulku ahaa. Wa yaraahu qad muthila, rasuulku wuxuu arkay isagoo la googooyey bihi, fadlan can idari fi ljasad, jidhkiisa dhibka loo geystay iska daaye, waxuu arkay adeerkii oo la jarjaroo la googooyey. Wa fuqdaani maaratay alwalad, awlaaddiisii baa Ilaahay maaratay ku imtixaamay. Rasuulku carruurtu dhalay ilaa 7 carruuruu dhalay, 3 gabdhood mooyaane intii kale iyagoo maaratay wada saqiira ayaa Ilaahay wada oofsaday subxaana wa tacaala. Intii kalena Faadimo rasuul mooyaane isagoo rasuulku nool bay wada geeriyoodeen lixdii carruur ahaaba. Faadimo rasuul baa iyana 6 bilood oo qura ka dambeysay. Waa imtixaan. Wa fuqdaani alwalad fadlan camaa kaana fiihi maaratay huwa fii siqrihi. Marka laga reebo nebigu xayaatadiisii hore iyana mid dhibaato le bay ahayd. Isagoo uurka nebi hooyadii ku jira baa nebiga aabihii geeriyooday, isagoo 6 jira baa hooyadii dhimatay, isagoo 8 jira baa awowgii dhintay. Abu Taalib iyo Khadiija labadii maalintu ugu baahnaa sanadkii toddobaadee dacwada ila iyagaa gacanta ku hayn jiray oo dadka ka difaaci jiray. Khadiijana guriga ayay habeenkii dhibta maaratay ka koryeeli jirtay. Abu Taalibna maalintiibuu mushrikiinta iyo gaalada doonaysa nebiga inuu dila ka difaaci jiray. Labadii la ilahay sanad buu wada oofsaday. Waxaasoo dhibaataabaa soo maray oo min yutmin inuu agoon ahaa Maaratay qad tarabaa yatiiman, agoonnimo ayuu nebigu kusoo barbaaray iyo gaajo iyo maaratay qabaa'il kale oo uu la nool yahay. Wa caanaa mima yucaani minhu al aytaamu, agoomuhu waxyaabaha dhibaataday la kulmaan oo dhan buu la kulmay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaasoo dhan nebiga may dhibin ee Ilaahay wuxuu ku sameeyey inuu guul ku gaadho oo Ilaahay uu doorto oo uu noqdo axadka Ilaahay ugu jecel yahay. Addoommada Ilahay jecel yahayna waa kuwa imtixaanka marka la imtixaamo dee ku sabra wey. Jacaylka Ilahay maxaa lagu mutaystaa? Waxaa lagu mutaystaa in Ilaahay aada raacdo oo aada jeclaato oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa si kasta uu kuu galaba inaad tidhahdo radiitu billaahi rabba, Ilaahay baan rabbi raalli uga ahay inuu rabbi ahaado, wa bilislaami diina, diinta Nebi Maxamed aya islaamkaana iyadaan diin raalli uga ahay, wa bimuxamedin rasuula, rasuulna Nebi Maxamed baan raalli uga ahay. Asalka diintuba waa intaa, waa intaa, waana intii Nebi Maxamed uu derajada ku gaadhay. Yudaacaf calayhi albalaa, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo laalaabay imtixaano, kamaa yudaacaf lahu alajru, sida ajarka loogu laablaabayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa akhraja Ibnu Maaja, wuxuu soo saaray biisnaadin xasan, xadiis sanad fiican, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yihi dakhaltu cala nabiyi sal ly slam, nebiga ayaan usoo galay, wa huwa yuucaku, isagoo xanuunsanaya. Fa wadactu yaddii, maxaan ku dhahdaa maaragtay, calayhi, waxaan gacantayda ayaan nebiga oo jidhkiisa saaray. Fa wajadtu, waxaan helay, haa, xarahu, kuleylkiisii, bayna yaday, maaratay, fowqa lixaaf, lixaafka rasuulka saaran inuu huwan yahay dushiisa ayaa waxaan ka dareemay kulkiioo sare uga soo baxay. Faqultu, waxaan ku uhi yaa rasuul Allah, ma maaratay ma ashaduhaa calayk, yacni maxaa ka adag xumadda guudkaaga maaratay saaran ee ka kulul? Qaala wuxuu uhi inna anagu kadalika, haddaanu nahay rususha iyo dadka Ilaahay darajada sarreeyey uu gaadhsiiyo, sidaas baan nahay. Yudacafu lanaa albalaa, waxaa lanoo laban laabaa oo lanoo siyaadiyaa imtixaanada. Wa yudacafu lana alajr, ajarkaanu Ilaahay ka helaynaana waa laban laab. Qultu, waxaan kuhi yaa rasuulallah, ayu naasi ashaddu balaa, dadka la imtixaamo ee la dhibaya ugu dhibaato badan? Qaala rasuulku wuxu uhi alambiyaa, ambiyada. Inagu dadkeenna maanta caamada ah waxaynuu qabnaa qofka haddii la imtixaamo oo ama indhabeelo ama dhegabeelo ama uu maxaan ku dhaha xanuun ku dhaco, xanuun xumi ku dhaco ama kansar ku dhaco, waxaynuu naqaana Ilahay la colyahay. Sidaas maaha. Ilaahay qofka uu imtixaamee ku sabro waaba ahlujannaba. Lidaalika saxaabadii kuwii la imtixaamay rasuulkaoo nool ee u sabray weliba inay imtixaankaa ku joogaan, rasuulku iyagoo adduunka jooga buu jannada ugu bushaareeyey. Gabar baa rasuulka u timi, saxaabiyada, oo suuxi jirtay, maraduna ka faydmi jirtay. Markaasaa waxay tii yaa rasuul Allah, udcu lii, Ilaahay waxaad ii baridaa in Ilaahay xanuunkan iga kaxeeyo, an yadhaba lii hada almarad. Markaasaa wuxuu yihi in shi'ti, haddaad doonto, macnii dacawtu laki, waan kuu ducayn, waa kow. Wain shita, waad Ilaahay uu kaa kaxayn xanuunka. Wain shi'ti, haddaad doontana, sabarti, waad ku sabri xanuunkana, walaki ljanna, jannada adigoo imika jooga baa Ilahay kugu bushaaraynaya. Markaasaa waxay tihi mar hadday arrintu saa tahayba, xanuunkani jannadaydii yahay, jannadaan gelayaa bay tihi, jannada iigu bushaaree, laakiin waan cawradayda ayaa faydantee, inaan Ilaahay cawradayda iga faydin iigu duceeyo. Rasuulku Ilaahay intuu igu duceeyey cawradii, cawradeeda dib may faydmin. Iyadoo adduunka joogta bay odhan jireen gabadhaasoo maad arag waa ahlu janno. Leanna maxay ku sabirtay? Waxay ku sabirtay dhibtii. Marka inagu waxaynu u naqaanaa qofka Ilahay imtixaamo in Ilaahay neceb yahay, bal sida arrintu waa sida kale, leanna qofka Ilaahay imtixaamaa waxa weeyaan waa qofku Ilaahay jecel yahay ee ku sabraa. Laakiin qofkaan ku sabrin ee maaratay Ilaahay imtixaamaa, kaasi waxa weeyaan Ilaahay ma jecla, leanna markii mar la imtixaamay buu ku sabri waaye. Wanacuudu billahi min dalik. Imtixaan aanaan ku sabri karinna Ilahay baanu ka magan gallay si aanu Ilaahay maaratay inoogu cadhoon. Ilahay baan taa ka magan gallay. Lidalika wuxuu weydiiyey maaratay ayu naasi ashaddu lbalaa, saxaabiga Abi Saciid Alkhudri min xadiis Ibni Maaja, dadka yaa ugu dhibaato badan oo la imtixaamaa? Qaala rasuulku wuxu uhi alambiyaa, ambiyada ugu dhibaato badan. Qultu, waxaan ku uhi yaa rasuulallah, huma man, ambiyada xagga imtixaanka yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi huma saalixuun, kuwa wanaagsan ee saalixiinta ah ee muslixiinta ee dadka hagaajiya ducaadda ah. In kaana axaduhum, haddii midkood maarata, in kaana axaduhum la yubtalaa bilfaqr, yani saalixiinta qaarkood waxaa lagu imtixaamaa xoolo yaraan, xataa maa yajid axaduhum ila alcabaa'a, ilaa qaarkood aanay helinba hal go' oo ay huwadaan mooyaane oo yaxwiiha. Yani iyagoo saalixiin oo Ilaahay u dhow baa Ilaahay go' yaroo qura ayaa maal uga dhigaya.
Wain kaana axadahum maaratay layafraxu bilbalaa, kuwa saalixiinta ahee Ilaahay sirta la lihi qaarkood waxay ku farxaan bilbalaa, imtixaanka la imtixaanayo bay ku farxaan, kamaa yafraxu axadukum birikhaa, sida dadka iyagoo aan iimaanka lahayn ay barwaaqada ugu farxaan. Laakiin saalixiintu Ilaahay bay sir la leeyihiinoo waxay ogyihiin in Ilaahay khayrkiisa imtixaanka uu imtixaamo iyo iimaanka uga siyaadaya iyo sabirkay ku sabrayaan iyagu inay jannada ku gelayaan bay ogyihin. Lidalika rasuulku wuxu uhi sal ly slam, ruba waxaa badan, ruba marna taqliil bay faadaysaa, marna tagsiir badnaan. Ruba buu yihi maaratay yacnihii badana, ruba badana rajul nin badana buu rasuulku yihi sal ly slam, ruba rajulin dii qimrayn, laba hayle sita, laba hayle, qimraynku waa laba hayle, laba maroo yar buu midna wuu guntan yihi, midna dhakada ayay u saaranta foqor daraaddii. Madfuucun can ilabwaab, haddii albaabada iyo meelaha xafladaha iyo lagu arko dadku way riixayaan, waxay odhanayaan war maarata waa tuug, ile waa nin iska miskiina oo Ilaahayna sir la leh oo la imtixaamay. Madfuucun can ilabwaab, ha oo ashcath board buu leeyahy. Ashcas ani waa nin saliid ma haysto, cadar ma haysto, oogadiisu waxaa ka muuqata maaratay aqbar, basaas iyo board baa ka buuxa, nin xaragoonaya maaha, lamaba haystaba. Ashcathun aqbar, haddaba madfuucu can alabwaab, low aqsama cala Allahi, kaasoo kale hadduu Ilaahay ku dhaarto udhaa Ilaahu roob baad hadda keenaysaa, Ilahay roobkii dadka wuu siinaya. Ilah waxaasaad siinaysaa, Ilahay wuu siinaya subxaana wa tacaala, ila waa saalix. Saalixiintu waa sidaas. In kaana axaduhum, saalixiinta qaarkood, layafraxu bilbalaa, imtixaanka la imtixaamay iyo adduunyada loo yareeyey bay ku farxayaan, kamaa yafraxu axadukum, sida dadkaan saalixiinta ahayn ugu farxaan birikhaa, barwaaqada. Lidaalika inagu dad adduunyaynu nahayo, qofkaan adduunyada la siin uma qabno inuu cizi leeyahay, uma qabno inuu madax yahay, uma qabno inuu Ilaahay u dhow yahay. Yaynu daba cararaa? Waxaynu daba cararaa mid adduunyada lagu imtixaamay oo weliba si xun isticmaalay, oo beenaalo ah, oo kadib ah, oo maaratay heesaya, oo dadka luminaya, oo shaqo ibliis haya, oo yacnihii xumaan maxaan ku dhahdaa maaratay ku jira oo loo niikinayo baynu maaratay cizigii iyo wanaaggii moodaynaa, nacuudu billah, oo ibliisku maaratay xaggiisa inoo qabadsiinaya. Lidaalika Ilaahay wuxuu doonayo iyo inagu waxaynu doonayno, waxaynu wax ku qiyaasayno iyo Ilahay wuxuu wax ku qiyaasayaa aad bay u kala fog yihiin, aad iyo aad bay ufog yihiin. Fa xaqan laqad tacadada calayhi suwaru lbalaa, rasuulka imtixaankii laga imtixaamay aad bay u badnaayeen. Walaakin ashadda annaasi balaa alambiyaa, dhib ma laha oo ambiyada ayaa marka hore ugu imtixaan badan, huma alamthal faalamthal, dabadeedna kuwa ku xiga, kuwa ku xiga. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray bisanadin saxiix liqayrihi, maaratay saxiixu liqayrihi, min xadiisi Sacd bni Abi Waqaas radi allahu canhu qaala: qultu waxaan ku uhi, yaa rasuula Allah, buuri, ayu naasi ashaddu balaa, dadka yaa ugu imtixaan badan? Qaala rasuulku wuxu uhi: alambiyaa, ambiyada, huma alamthal faalamthal, ambiyada kuwa ku xiga sidiiqiinta, huma shuhadada, ila waaba shahiid, dhiiggiisii inuu Ilaahay dartii u maaratay uu siiyo oo boqonaha la jaro oo daabadiisii la dilo oo maalkiisii jidka Ilaahay maaratay lagu dhaco baaba Ilaahay shahiid uga dhigay, waa kow. Huma dabeedna saalixiinta, weliba kuwa muslixiinta ah, uma dabeedna kuwa saalixiinta caada, alamthal falamthal. Fa yubtala arajula calaa xasbi diini, dadka waxaa lagu imtixaamaa nin walba diintiisu intay laag tahay. Fa in kaana diinuhu salba, hadday diintiisu waxoogaa adag tahay, maarata ishtada balaa'uhu, qofka muuminkaa imtixaankiisu wuu sii bataa, ila Ilaahay diintiisa ayaa la doonayaa in lagu sii adkeeyo, salka loo dhigo. Wain kaana fii diinihi, hadday diintiisa ku sugan tahay riqa, ina diintiisu ay iska maaratay galabgalab tahay, ubtuliya calaa xasbi diinihi, diintiisu intay laagtay baa lagu imtixaamaa. Oo famaa yabraxu albalaa'u bilcabd, addoonka imtixaanka la imtixaamaya kama zuulo xataa yatrukahu, ilaa Ilaahay uu kaga tago, yamshi cala alard, qofkii oo soconaya arlada guurkeeda, maa calayhi alkhadii'a, isagoon wax dembiya lahayn. Dadkan la imtixaamaya sabraya adduunka isagoon midhi dembiya lahayn baa Ilaahay kaga tegaya subxaana wa tacaala, oo nadiif ah. Xadiiskaasna Tirmidi baa wariyey. Marka shawaahidiisa laysu wada geeyana waa saxiixu liqayrihi, sida sheekhu inoo sheegay, Sheekh Mustafa Alcadawi, Ilahay khayra siiye. Wa min alada aladii laqiyahu nabiyu sal ly slam, dhibaatooyinka xadiiskaasaynu ku gebagabeynaynaye maanta darsigeenne. Wa min aladaa, dhibaatooyinkii, alladii laqiyahu uu la kulmay annabiyu sala allah alay slam nabigu, waxaa ka mid ah oo uu tolkii iyo dadkiisa kala kulmay ma akhrajahu Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray ayaa u daliila.
Oo muxuu Bukhaari soo saaray? Min dariiqi Curwa, xadiiskii Curwa, ana Caaisha radi allahu canha, zawja nabiyi sala allahu alay wasalam, zawjadii rasuulkabaa, xadathatu, waxay uga warrantay Curwa, annahaa qaalat, inay tidhi, linabiyi, nebigay ku tidhi sala allahu alay wasalam: hal ataa calayka, rasuul Allow, ma kuu timi yowmun kaana ashaddu min yowmi Uxud, maalintii Uxud ee saxaabadaada dhowr iyo 70-ka la dilay, ee Xamse la googooyey, ee gaaladu ay eryatay muslimiinta, ee adiga maaratay dhowr iyo tobanka kugu hareen, marna sideedda qof kugu hareen, ee adiga ay ku dili gaadheen, ee ay ku dileen, ee ay ku dhaawaceen, dhiiggaaga dhulka dhigeen, ilkahaagii jajabiyeen, madaxaagii dakhreen, maalintaa maalin kaaga adag ee Ilaahay ku badbaadiyey, dirqi kugu badbaadiyey, maalintaa maalin kaaga adag ma kusoo martay? Qaala rasuulku wuxuu ihi: Caaishaay, laqad laqiitu min qowmika maa laqiitu, qoomkaaga wax badan iyo tolkaa ayaan kala kulmay wixii aan kala kulmay. Wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum, maalin wixii dhibaato ugu darayd ee aan kala kulmay waxay ahayd yowmulcaqaba, maalintii Caqaba la odhan jiray. Id curidtu nafsii calaa, maalin aan u bandhigay naftayda u bandhigay calaa ibnu Cabdi ya Leyla ibnu Cabdilkalaam, nimankii labadii walaala ahaa ee la odhan jiray Cabdi ya Leyla ibnu Cabdilkalaam ee reer Daa'if aan u bandhigay, oo falam yujibnii, oo inta nebiga Maka laga saaray oo Khadiija dhimatay oo Abudaalib dhintay oo meel istaaga waayey, buu is yiri: bal xaggaa iyo Daa'if kuwa joogaa waa intaysa ku naxaane, Daa'if aad. Oo falam yujibnii, imay ajiibin, ilaa maa aradtu inay badbaadiyaan, ilaa aan Ilaahay dacwadiisa iyo kelimaadkiisa dadka gaadhsiiyo. Fandalaqtu, waan iska tegey, wa ana mahmuuman calaa wajhi, anigoo murugaysan oo carruurtoodii ay isoo shiideen ayaan iska tegey, oo dhiig weliba nebiga ka da-ayo, leanna carruurtii iyo dumarkii ayay ku direen. Falam astafqi, falam maaratay, falam astafqi, maan baraarugin, waa kow, ilaa wa ana biqarni Thacaalib, anoo meesha maraya la dhaha Qarni Thacaalib ayaan is ogaaday. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan sare u qaaday, fa idaa ana bisaxaaba, waxaaba iga sarraysa daruur, qad adalatnii, ii hadhaynaysa, yacni daruur nebiga la yidhi hadhki hadh sii ayaabaan arkay buuhi. Kow, fa nadartu, waan eegay, fa idaa hifa Jibriilun, waxaaba soo degay Jibriilo, malaku Jibriilo, fanaadaani, ii dhawaaqaya. Faqaala waxaan ku uhi, faqaala wuxuu ihi Jibriil igu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, qad samica, waa maqlay, qowla qowmika lak, hadalkii qoomkaa ku yidhi wuu maqlay, iyo wamaa radduu, wixii ay kugu soo celiyeen. Fa ina Allaha, Ilaahay, qad samica, waa maqlay, qowla qowmika, hadalkii qoomkaa aad ku tiri, laka, ee adiga kuu sugnaaday, oo ah war maaratay man ya'wiini, yaa soo dhaweynaya oo i ilaalinaya, man yansuruni, yaa garu argaya, xataa maxaan ku dhahdaa maaratay ilaa aan guto oo aan gaadhsiiyo, uballiqa kalaama rabbi ila annaas. Hadalkaa way maqleen, Ilaahay wuu maqlay. Wamaa rudduu calayk, waxay kuugu soo celiyeen oo inaad saaxir tahay oy ku dileen oo ay ku xumeeyeenna Ilaahay wuu arkay. Waqad bacatha Allahu ilayka, Ilaahay wuxuu kuu soo diray malaka aljibaali, boqorkii, yacni malagii buuraha xukumayay baa hadda ila socda, lita'murahu, sidaad isaga imaka amarkiisa iyo awooddiisa aad Ilaahay adiga ayuu gacanta kuu geliyey, lita'murahu, si aad u amarto, waa kow, bimaa shi'ta, wixii aad doonto oo fiihim iyaga ah. Haddaad doonaysa Maka iyo Daa'if iyo dhammaan mushrikiinta in hadda dabarkooda la gooyo oo buuraha maaratay lala gilgilo, diyaar buu ku yahay. Waa kow. Rasuulku wuxuu ihi: fanaadaanii, waxaa ii dhawaaqay malakuljibaali, buuraha malagoodii bay dhawaaqay. Fa sallama calaya, wuu islaamo, wuxuu ihi: assalaamu calayka yaa ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Rasuulkii alla wuu salaamay. Uma qaala, wuxuu igu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow, sala allahu aleyh wasalam, dalika fii maa shi'ta, siduu Jibriil kuu sheegay, daalika kaasuu Jibriil kuu sheegay, fii maa wixii oo shi'ta aad doonto ayaan kuu fulinayaa hadda in nimankan dabarkooda la gooyo mushrikiinta, oo maxay ah? An adbaqa, inaan isku daboolo, calayhim guudkooda al akhbashayni, labada buurood, buurta Daa'if iyo buurta maaratay Qaynuqaac, Qucayqaan, buurtan maxaan ku dhaha Qucayqaan ee Maka iyo buurta Daa'if, labadaa buurood akhbashaynka inaan hadda isku dhufto ayaan maxaan ku dhaha diyaar ahay. Fa qaala nabiyu, bal dhegeysta, nebiyu raxma, nebiyu raxma, bal dhegeysta, nebiyu akhlaaq, nebigii akhlaaqda dhegeysta, nebiyu lciza, nebigii cisiga dhegeysta, nebiyu maxaan ku dhaha maaratay asabr, nebigii dulqaadka bal dhegeysta, bal dhegeysta, yani hogaamiyaheeni rasuulka Inaynu naftiis, inaynu nafteenna naftiisa ka jeclaano, maxaa yeelay isagaa naftiisa inaga jeclaaday. Maanta islaamkani nama soo gaadheen haddii aanu nebigu yacnihi isagu naftiisa inoo tadxiyeyn. Wax kastoo lagu sameeyey intuu iska ilaaway aanu inagu inaynu maanta dulumaadka ka baxno oo jannada Ilaahay gallo oo Ilaahay raalli naga noqdo, haddaanu tacabkaa nebigu inoo gelin, walaalayaal, maanta islaam aynaa noqoneen. Bal rasuulka dhegeysa sala Allahu alay slam, markii loo soo bandhigay dadkii dhibay ee dhiiggiisa daadiyey ee uu xaqa maaratay gaadhsiin kari waayey, ayaa wuxuu ku yidhi nebigu, faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: bal arjuu, waxaan rajaynayaa buu idhi, an yukhrija Allahu, Ilaahay inuu ka soo saaro, min aslaabihim, dhabarkooda inuu ka soo saaro, man yacbudu Allaha, mid Ilaahay caabudo, waxdahu keligii, laa yushriku bihi shay-a, oo aan Ilaahay weligii u shariig yeelin baan Ilaahay ka baryayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro. Xadiiskaasna Bukhaari baa soo saaray liftigaas kale. Akhraja Imaamu Axmed, wuxuu soo saaray, yacnihii dadkii isaga dilaayey wuxuu ku abaaliyey Ilahay inuu baaqi yeelo, dhibka ay u geysteenna Ilaahay inuu isaga nebiga cizi sare ugu yeelo, iyagana Ilaahay inuu iimaanka qalbigooda geliyo oo uu xaaladooda bedelo. Waa kow. Waqad akhraja Imaamu Axmed, wuxuu soo saaray bisanadi saxiix can Anas ibni Malik xadiiskaas, qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: laqad udiitu fillaah, Ilaahay dartii baa lay dhibay caza wajalla, wamaa yu'da axad, inta aniga lay dhibay Ilaahay dartii dhib laygu geystay axad loo dhibay ma jiro. Waa kow. Wa ukfitu fillaahi, waxaa lay cabsi geliyey, maaratay, wa ukhiftu maaratay, wa ukhiftu fillaahi, Ilaahay waxaa lay cabsi geliyey fillaahi maaratay, wamaa yukhaafu axad, cabsi aan axadna loo cabsi gelin baa Ilahay dartii lay cabsi geliyey. Walaqad ataa calaya, waxaa ii yimi buu rasuulku yidhi, walaqad ataa calaya halaahatun min bayni yowmin wa leyla, saddex baa ii yimi, halaahatun min bayni yowmin wa leyla, habeen iyo maalin 24 saacadood gudahood saddex baa ii yimi. Wamaa lii maaratay walciyaali, iyadoo oo wamaa lii, maxaan ku dhahdaa maaratay, aanay ii sugnaan iyo walciyaali carruurteeda toona tacaamun cunto ya'kuluhu ay cunaan, maxaan ku dhahdaa, duu kabadin, wax beerkiisu ay qoyan yihiinba ayaa ii yimi, ilaa maa yuwaara, ilaa maa maaratay, ilaa maaratay xataa maa yuwaari maaratay ibdu maaratay ibdu Bilaalin, yacnihii kilinkilada, maxaa la dhahdaa, Bilaal waxay qarisa mooyaane oo lagu aaso. Macnaa wuxuu leeyahy nebigu sal ly slam, waxaa dhib aan adduunka la marin ma jirto, cabsida lee cabsi geliyena oo Ilaahay dartii loo cabsi gelinaya axad loo cabsi geliyay ma jirto. Waa kow. Yacnihii walaqad ataa calaya halaatun bayna leyl wa leyla, saddex caana maal, saddex macnaha wuxuu ujeedaa 24 saacadood iyo 24 saacadood iyo 24 saacadood, 3 maalmood iyo 3 habeen ba iska dheh, oo 6 caana maal baa la yidhahdaa xagga afka Soomaaliga. Calaa halaasatin min bayni leyli wa leyla, oo aanan gurigeyga iyo carruurtayda wax beer leh oo xataa biyo iyo baad afka saara aanay jirin, ilaa maa yuwaari ibtu Bilaal, wax yacnihii kilinkilada Bilaal qarisay mooyaane aanay ii sugnaanin. Allahu akbar. Yacni rasuulka sal ly slam dhibaatooyinka loo geystay dhaqaale ahaan, qoys ahaan, caqli ahaan, cilmi ahaan, sharaf ahaan, jidh ahaan, waxaan loo geysan rasuulka ma jiro sal ly slam. Waxaasoo dhan rasuulku wuu ku sabray sala allahu alay slam. Dhiiggiisay daadiyeen, wuu ku sabray. Sharaftiisay ay meel kaga dhaceenoo ehelkii iyo xaaskiisii bay ku yidhahdeen way zinaysatay, wuu u sabray sala alla alay slam. Waxay rasuulka u geysan sala alla alay slam gebi ahaanba nimankaa gaalada ma jiro. Marka darsigan darsiga ku xiga ayaynu dhammaystiri doonaa waxyaabaha imtixaanaadka rasuulka lasoo mariyey, leanna intanoo qura maaha, rasuulka dhibaato badan baa loo geystay, yacni lamana soo koobi karo. Haddaad siirada akhrido rasuulka, Qur-aanka akhrido, haddaad akhrido axaadiista rasuulka iyo saxaabada wixii ay ka sheegeen, yacnihii sooyaalkii rasuulka sal ly slam iyo sooyaalka diintan, wax badan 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 baad ka faa'iideysan doontaa, ana aan ka faa'iideysan doonaa. Ilaahayna maaratay kuwa faa'iidadaas qalbigooda uu ku sugay ee garta meesha loo socdo iyo waxa meesha loo socdo ka horeeya iyo waxa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno, Ilaahay naga yeelo. Dhammaantiin qolyihiina page-ka Diinteena Waa Naseexo ee hadda ku jira share gareeya si qof waliba maaratay uu khayrka uu u gaadho. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed Kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.